Samatar Axmed Jimcaale waa muwaadin reer Somaliland ah oo meherado ganacsi ku lahaa xaafadda Jigjiga Yar ee magaalada Hargeysa. Waxaanuu eedeeyey ciidanka booliska ee dowladda hoose inay habeennimadii xalay ay burburiyeen meheradahaasi, isagoo sheegay in xukuumaddii marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ay u xaqiijisay lahaanshaha dhulkaasi.
Xalay dhacdo dhacday iyadoo Ramadaan 3 tahay in beertayadii ku taallay Jigjiga Yar dowladdu ay ku soo duushay oo guuto maratariya ay ku soo duuleen oo ay qabsadeen oo dadkii danyarta ahaa ee sandaqadaha naga deganaa dhulka lala galay oo RRU iskugu jirta iyo dowladdiiba iyo dadka masaakiintan u naxnay ee bilaash aanu meesha ku dejinay 20-ka sannadood. Ma fahantay? Sharcigaa la maraa, xalaal iftiin baa la qashaa 4tii habeennimo maalintii saddexaad ee Ramadaan ayaa nalaga soo duldegay. Adeero, waxaanu gallay ma garanano. Dowladda dhexena horaan u sheegay, marna sharci baa la jiifinaya, mar la taagaya. Adeer, ma socoto, xaqdarro ayaa socota, waxna waanaynu iska celinana, wixii khasaare ka yimidna iyagaa ka mas-uula. Cigaal ayaa sameeyey, madaxweyne Cigaal Allah yarxamu ayaa baadhitaan dhaba sameeyey oo isagoon cidna u hiilinaynin oo xaqa u hiilinaya oo xaqiijiyey beertaa inaanu leenahay. Dadkii kalena yidhi halkaa ka baxa, oo shirkii asaasiga ahaa ee Boorame ayaa buriyey wax allaale waxay dowladdii Siyaad Barre 69-kii ilaa 91-kii hay samaysay. Ma fahantay? Marka halkaasaa lagu buriyey. Jas geeridaa ku dhacday Cigaal, Daahir Riyaale naftiisu si sharaf labuu ka yeelay. Dowladdan maanta ayuunbaa arrintan nugula kacday oo cagajugleyn 2 sano iyo dheeraad nagu waday.
Xamse Xirsaxayd, Saab TV, Hargeysa.